Khilaafka Puntland iyo federaalka ayaa markan gaaray Daacish iyo Al-Shabaab in la isku eedeeyo, iyadoo midba midka kale uu ku eedeeyey inuu la shaqeeyo ama uu sabab u yahay kobacooda deegaanada Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si xooggan ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan siiso Al-Shabaab iyo Daacish, kadib markii Puntland ay go'aansatay inay ka sifeyso Al-Shabaab iyo Daacish deegaanada Puntland, sida ay sheegtay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in markii Puntland ay bilowday inay qalabeysto ciidamadeeda si ay uga hortagto Daacish iyo Al-Shabaab, dowladda federaalka ay go'aansatay inay taageerto Daacish iyo Al-Shabaab.
Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab.
Wasiir Caydiid wuxuu sidoo kale xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir la samaysay hogaamiyaha Daacish ee Puntland si ay carqalad ugu noqdaan doorashooyinkii Puntland.
Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siiba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka.
Hadalkan ayaa daba socda walaac xooggan oo Puntland ay ka muujisay sida dowladda federaalka Soomaaliya u maareyso macluumaadka muhiimka ee la dagaalanka argagixisada, sida ay sheegtay, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Puntland ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saartay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inaan lagu kalsoonaan karin macluumaadka amniga howlgallada sababo la xiriira heerka sare ee soo gelitaanka xubnaha kooxaha xagjirka ah ee gudaha hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa si gaara u tilmaamtay in shakhsiyaad xiriir la leh Al-Shabaab oo ay ku jiraan kuwo sheeganaya inay isu soo dhiibeen dowladda loo dhiibay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Horey Jimcihii lasoo dhaafay, wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh ayaa si toosa ugu dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u yahay fashilka hogaamintiisa ee abuuray xagjirnimo iyo hakinta horumarka gobolka. Qoraal furan oo wasiirku soo dhigay ayuu si xooggan u cambaareeyey Puntland, isagoo ku tilmaamay mid aan lahayn jiho iyo kalsooni. Wuxuu si gaara ugu adkeeyey in buuraha Calmiskaad ee deegaanada kale ay noqdaan dhufeysyo amni oo halis ah sababo la xiriira fashilka Puntland ee ka hortagga arrimaha amniga. Eedda Puntland ee dowladda federaalka ayaa imaaneysa xilli Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday inay dhammaystirayso qorshe ballaaran oo lagu qaadayo howlgallo ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo saldhigyo ku leh dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo Calmadow.